Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka Itoobiya aan idhaahday iyo dalka Eritrea iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea oo safar degdega ugu baxay dalka Masar, isagoo la tilmaamay in halkaasi kulamo xasaasi ah isla maantaba uu kula yeelan doono dhigiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Haddaba arrimaha soo kordhay iyo weliba safarka madaxweynaha oo la sheegay inay ku weheliyaan koox milatariga ah ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Xogaga TPLF ayaa kadib hadalkii uu sheegay Doctor Abiy Axmed ee uu kaga hadlay Walqaytaro iyo deegaanadaasi ayay kooxda TPLF waxa ay weerar xoogan ku qaadeen gebi ahaanba deegaanadaasi, iyada oo hubka noocyadiisa kala duwan gebi ahaanba la isdhaafsanayo, waxaana la tilmaamaya in ciidamo dowladda oo halkaasi ku sugan durba la baacsanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirka EBB ee maanta loo fadhiyo ayaa gebi ahaanba waxaa lagu go'aamin doonaa weerarka iyo weliba aan idhaahdee la doonayo in lagu qabsado dekada Casab ee ay dalka Itoobiya in dhawaalaba ay karkarinaysay. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana daawadayaal barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waan usoo noqon doonaa dagaalka ay qaaday nimanka lagu magacaabo TPLF iyo weliba maxaan ku dhahaye dagaalkaasi sida uu deegaano horle ugu fiday, iyadoo aan la falay aan la malaynayn durba inuu dagaalkaasi uu deegaanadaasi dib ugu uu sidaa ugu fidayo. Dib aan ugu soo noqon doonaa, laakiin madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu u ambabaxay dalka Masar xilli EBB lamaba qarinine la yidhi kulanka maanta socda waxaa lagu go'aaminayaa haddii eebahay kuusama ogol yahay qabsashada Dekada Casab Abiyana uu dhex fadhiyo.
Casab.
Marka maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Maanta Addis Ababa waxaa ka socda kulan albaabadu u xidhan yihiin oo xasaasiya oo maaragtay go'aan lagaga gaadhayo weerarka iyo qabsashada dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea ay Itoobiya ku doonayso in ay ku qabsato. Ee madaxyaweyntu mar horeba way soo xaadireen oo dhammaan hoolka oo waxaa la arkaya ay soo buuxdhaafiyeen, xataa taliska kala duwan ee ciidamada ayaa goobtaasi qudhigoodu safka dambe aad u fadhiyey. Jenaraaladu way wada fadhiyeen, way dhegeysanayaan khudbadaha ee madaxyaweynta ee BB da dalkaasi Itoobiya ka talisa ee way dhegeysanayaan. Waxaana lagaga doodayaa istiraatiijiyadda iyo muhiimadda ay Itoobiya u leedahay badda iyo go'aanka gaadhidda iyo soo afjaridda hadaladii isdaba jooggaha ee waayadii ugu dambeeyeyba dee warbaahinta Itoobiya ka baxayey ee dee handadaadahayd ee fariintahayda loo dilayay Eritrea iyo inay Casab ay Itoobiya ay u socoto iyo qorshihii dagaalka ayaa dhammaan halkaasi lagu falanqeynayaa. Falanqeyn kadib go'aan baa soo bixi doona adag oo ka dhan aha dekada Casab iyo sida maaragtay dekadaasi qaabka ugu fudud ee loo qaban karo iyo howlgallada iyo waqtiga iclaanka inuu dalka dhan uu isdiyaariyo oo ilaa heer deegaan dhammaan dee dalka dhan si fiican uu ula socdo hawsha sida ay tahay, oo kolba wixii soo kordho xogta guddi gaara in la doorto. Inkastoo guddigu mar horeba uu ra-iisul wasaare guddi uu magacaabay ay jireen oo jenaraallo u badnaa ay jireen, haddana sida ay tahay waxaa la leeyahay wax badan baa isbedeli doona oo maadaama marxalad cusub uu dalku galayo wax badan oo kale ay cilaamo kale oo horle ayaa soo bixi doona. Sidoo kale doodahan maanta waxyaabaha ka midka faragoda waxaa ka mid ahaa dhaqaale yaboohid, dhaqaale in la yabooho oo akownada dowladaha gaar aan dhaho dee dowlad deegaanada akowno lacaga ka yimaada, deeqihii in lasoo bandhigo, inay istiraatiijiyadda dagaalku waqti kasta uu socon karaa markuu muddo marka la jideeyaba in isbedel lagu sameeyo, wax laga bedelo, dib layskaga yimaado xaalku sida uu yahay. Wax badan baa maaragtay meesha maanta lagu karkarinayaa. Marka anu waxyaabaha aan sida gaarka ula yaabay waxaa ka mid ah Soomaalida meesha waxaa ku metelaya Aadan Faarax Iyo Mustafa Cagjar ayaan arkayey oo labadaba ay safka hore fadhiyaan ma arkayay. Waxa la yaab kale waxaa ka mid aha in la leeyahay ciidamo ayabaho qayb ka mid ah, maadaama ciidamo badan ay jiraan dee Etoobiya ay ciidan aad u tiro badan ay leedahay, haddana waxaa loo baahan yahay baa layidhi maleeshiya tirabeela oo meelaha miinooyinka lagu aaso, lagu qarxiyo. Etoobiya xeer waxay taqaanaa markay dagaal ay galayso, ciidanka militariga ciidan baa laga hormariyaa, ciidan maleeshiya oo ay miinooyinku la kacaan.
Miina baadhisa.
Haa, waa lagu ayagaa sida dameeri baa lagu didin meesha, diriririg waa lagu didinaya maleeshiyada meesha, way la wada kici marka bug bug. Marka waxaas uu istaago yaa ciidanka hubka culus isticmaalayaan, hubka culus ay isticmaalayaan. Marka waxaa la leeyahay qolo walba maleeshiya ku yaboohi, maleeshiya tiro badan oo barnaamij tiradii ciidan ee loogu talagalay in lagu dagaalgala aan ahayn oo dheeraada ayaa loogu talagalay baa la leeyahay, oo inay dagaalka ay soo geliyaan iyo dhaqaalo badan inay keenaan. Marka nin baa shalay warbaahinta la hadlay, afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, Cadaani ow, qorshe waxaa socda dagaal Eritrea loogu qaadayo Etoobiya, dagaalkaasi shacabka deegaanku qayb ma ka yihiin? Qayb kama aha buu yidhi, mana galay, wiil nagagama afqurmayo buu yidhi Eritrea. Dagaalka ee Eritrea lagu qaadayo wiil Soomaaliyeed xabad qash kama siinayo. Shacabka Eritrea waxaan u sheegayaa dagaalka inaana anagu inalagu soo qaada anaa qayb ka haddaan Soomaalina, welibana aan ka soo horjeedna, aan cambaaraynayno. Ma fahantay? Wiil Soomaaliyeedna dagaalkaa ma galaya buu yidhi. Anu Cadaani middaa mid baa kaga aragti duwana. Cadaani dee deegaanka ma joogo, dhulkiina gacanta kuma hayo, dadkiina asagu maanta dad uu asagu uu maamulayo, uu leeyahay dee amarkiisa uu ka shaqaynaya maaha. Meesha horjoogaa jooga, horjooga Mustafa Maxamed Cumar ayaa jooga. Mustafa dhalinyarada dabka ku shubi. Marka dee Cadaani hadalkiisu ama waxaa waaye dee annagu wax naga awood badan baa nagu soo duula. Haddaad artaan wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay dakana idinka ina laynaya, oo tusaale ahaan waxaa laga yaaba meesha muuqaalo badan baa la duubi doonaa, adduunku waa tiknolojiyad. Waxaa laga yaabaa askari Soomaaliya oo laleeyahay waryaa laa Eritriyaanka oo laynayo oo birta ka aslay in la arko, oo Eritriyaanka wax saa inay laynaya waa Soomaali. Marka dee annagu kuma jira, waxaan gumaysi baa soo kaxaystay unbay ka dhigan tahay markaas.
Waayo, waxba kusii daahi mayno.
Ha.
Aduu calaa ayi xaal EBB du waxay u diyaar garoobaysaa oo maanta u diyaar garoobaysaa mahe la go'aaminaya dagaalkii Lagu qaadahaya Eritrea.
Ha, dagaalkii lagu qaadayay Eritrea. Haya, qorshihiisa maanta loo fadhiyaa.
Maleeshiyaadka la yabo hayo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u dheer baa la yidhi in sidoodii ay keenaan xoolo nool.
Xoolo nool waagii 3 milyan bay keeneen baa la jira Tigraygi.
Xoolo nool. Ha.
Hay.
Xoolo nool inay keenaan ayaa Soomaalida u dheer.
Hay. Waan gartay.
Marka waxaa lagu yidhi Soomaaliyay ari fara badan baad leedihiin, arigii keena.
Iyo geelii iyo lodii.
Iyo geelii iyo lo'dii. Geel ma cunaane.
Iyo dameere Xataa.
May, geel ma cunaane. Itoobiyaanku geel ma cunaane, waxay dhaheen lo'dii iyo waxaad keentaan iyo arigii.
Ethiopian dameeruhu qaali bay ka noqdeen baa la maanta.
Waa warshad baa meesha laga sameeyey dameeraha lagu hilbeeyo.
Naga daa.
Ha.
Hay.
Dhowr sana buu meesha ka samaysanayd.
Waan gartay, dameeraha lagu qalaa.
Dameeraha lagu qaloo dibadda loo dhoofiyaa, China iyo meelahaas loo dhoofiyaa.
Hay.
Waxaana midhaal ayaga cunaan u malayn.
Hay.
Say doontaba ha noqoto, ari iyo waxaa la yidhi la kaalaya dowlad deegaanka iyo lo'dii.
Iyo lodii keena.
Haa.
Hay.
Hadda waxaa bilaabanaya ololihii Xoolaha qabaa'ilka Soomaaliyeed, guddoomiye walba inuu keeno dhowr kun oo neef oo ari ah degmo walba.
xoolaha. Oo beeshiisa ka keeno.
Maya, degmadu ka keeni, beel ma ahayn, degmadu guddoomiyaha Haa.
Degmada guddoomiyaha ka yahay. Hay.
Ayuu ka keeni.
Waan gartay.
Arrintii baa socota.
Hay.
Dadkuna haddii ma diidi karaan waa la xidhxidhi.
Waa dad xoog lagu haystee.
Waa dad xoog lagu haysto.
Hay.
Waa dad dhintay oo gumaysi iyo balaayo ay ku hebsatay wey.
Hay.
Arrintaa horta way socotaa.
Waan gartay.
Marka dagaalkaasi Etoobiya u diyaar garowday.
Hay.
Su-aasheedii ugu horreyseen ku weydiiyey kolley dhankan aad yaad ku bilowday waxay ahayd madaxweynaha dalka Eritrea.
Ha. Madaxweynaha dalka Eritrea.
Haa, taasaan kugu bilaabay, laakiin dhankan aad ku bilowday.
Ha.
Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu u dhaqaaqay
Masar.
Masar buu aaday.
Ha.
Maxay kula muuqataa?
Iyo madaxweynaha dalka Eritrea waa arkay safarka, waa la soconay. Marka madaxweynaha Ha, safarka wafdi dhan waaye madaxweynuhu hogaaminaya, saraakiil, wasiirka maarata arrimaha dibadda, gaashaandhigga, iyo taliska ciidanka iyo dhammaan way la socdeen.
Saraakiil baa ku helisaa layidhi.
Madaxweynuhu safar deg deg ah oo casuumaad oo Masar xaggeeda ka yimid ayaa loogu yeedhay. Sidaad ogsoon tahay dee Etoobiya duulaanka bay qaadaysaa, isbahaysi baa jira u dhexeeya Masar iyo Eritrea, waanoo isbahaysiga xalaashaan u aqaanaa. Hore Soomaaliya qayb waad, laakiin Soomaaliya dee odaygan lugaha godgodan axdi male, odaygaasi axdi male. Soomaaliya waxaa lagu gooyey ee maaragtay meesha dhiiqa meesha lakeo lugta kula jira odaygaas ayaa heshiiskan ka baxay. Labadan dowladood waxay ka wada hadlayaan dagaalkan duulaanka Eritrea lagu soo qaadayo. Masar dagaalka qayb bay ka tahay, Masar dagaalka Eritrea iyo Etoobiya dagaalka qayb bay ka tahay. Masar iyo Eritrea iyadu wayba isdifaacaysaa oo dhulkeeda waa dhul iyada xuduudkeedina haysato, ciidan difaacay iyo wax walbana way haysataa. Laakiin Masar waxaa uga daran majaacada lagu hayo iyo godoonka la geliyey yaa uga daran ayada wax walba. Baddaasoo Etoobiya lagu soo dhaweynay dee waa iyadana waa Etoobiya, waa Masar oo loo soo socdo, badaha loo soo dhexmari doono. Laakiin ta ka daran waa go'doonka ee Masar ayada wajahaya. Marka waxaa jira xulafo ugu yaraan shan kooxoodaa jira oo isbahaysiyaa, laakiin madaxyaweynta xulafadu waa laba qolo, waa Masar iyo Eritrea. Waay Masar iyo Eritrea waay. Waxa kale askar baa lagu sheegi karaa isbahaysiyadan kale ama saddexda kooxood oo kaleete waxaa askar baa lagu tilmaami karaa, laakiin labada maalgelin wax walba oo dee oo loo baahnaayo ciidan laga helayo oo dagaalka ayagu weji kale u yeeli kara waa labadan dowladood. Labada dowladood shirka BB u furmay iyo shirka Masar ka furmay Qaahira waa isku mid. Labaduba waa go'aan gaadhid, labaduba waa go'aan gaadhid. Go'aanka Masar iyo Eritrea waa sidii Etoobiya cashir loogu dhigi lahaa, sidii Etoobiya meel ayna weligeed ka soo noqonin loo geyn lahaa. Waaye Masar waa inay godka ka soo baxdo, Masar waa inay godka ka soo baxdo. Anigu waxay ila tahay horta Eritrea anu ma baqayn, waana maanta Eritrea Etoobiya qabsan ma aaminsani, sababtoo tahay Eritrea maalin ay ka tabar yareed ayaa la qabsan waayey. Maanta maalin ay Eritrea ka awood badan tahay ma soo mari doonto. 8dii sane ugu dambeeyay cunaqabateen ma saareen, adduunka dhan bay xidhiir la samaysay oo wax walba huba way soo gadatay. Masar oo dowladda qaaradda Africa number one military ka ahna, oo xataa Etoobiya wax ayna weligeed ayna 10-ka sano 1000-ka sano soo socota aan gadan doonin haysatana, maanta Eritrea maceeda tahay. Marka labada madaxweyne, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea, maanta way kala saxiixanayaan. Waxay kala saxiixanayaan qaabka dagaalka loo gelayo.
Difaac mushtarik.
Difaaca mushtarik ayay wada gelayaan. Marka dadku waxay leeyihiin Masar Eritrea maxay siin kartaa? Wax badan bay siin kartaa baan leeyahay. Horta ciidan loogama baahna Masar, waxyaaba, laakiin waxaa looga baahan karaa oo kaleete Logistica waa looga baahan karaa.
logistiga.
Hubna way keeni jireen, hubka casriga ah, gantaalada. Masar waa dowladaha adduunka awoodda 11aad may kaga jirtaa adduunka dhanba miyay kaga jirtaa? Waxaas 10 lambar 10 baan umalaynay tahay ay kaga jirtaa. Hubka ay Eeraan isticmaalaysay mid lamid a haysataa oo meel fog garaaci kara yaa haysataa oo qarsoodi ah. Masar awoodahaasay ka mid tahay. Marka hub waxay hubkana way bixin doontaa. Dagaalkana dee dagaalku kuma eka, maalmo ma noqonayo. Dagaalkan waxaa suurtagal ah one year inuu socdo, hal sano inuu socdo suurtagal ah. Dhaqaalaa loo baahan karaa, wax walba loo baahan karaa. Marka labada dal inay guddi wada samaystaan, hal guddi baa la sameynaya oo dagaalkan la soconaya oo Masar iyo Eritreyaan, Masaare iyo Eritreyaan ka kooban ayaa la wada samayn doonaa, oo guddigaasi si ay mar kasta xaalku sida uu yahay, waxa loo baahan yahay ay ka fadhiistaan, oo Masar iyo Eritrea guddigaasi ay mar walba wixii loo baahan yahay ay keenaan. Ilaa haddii Eritrea oo keliya intii hal maalin wax loo keeno, guddigiina iyada keliya noqoto, dee waxaa laga yaabaa inuu Eritrea wixii ay ku cidlowdaa laga yaabaa. Lakin waxaa la rabaa guddi labada dal ah inay
Waayahay, waan ku fahmay. Horta shalay waxaan daawanayay muuqaal ay soo bandhigeen ciidamada badda ee dalka Eritrea.
Hay.
Waxay sheegeen inuu jiro dhaqdhaqaaq kii hore ka xoog badan oo Etoobiya xog ay ku helahayaan.
Waan gartay.
Ciidanka Eritrea ee badda si weyn bay soo diyaariyaan.
Ciidanka Eritrea.
Haa.
Hay.
Waana ciidamaha dee birta calashaday weeye.
Hay.
Ciidankaas waxay sheegeen dhaqdhaqaaq walba oo Etoobiya ay samaynayso inay la socdaan.
Inay la socdaan.
Haa.
Hay.
Baddana ay ma garanaysa ammaankeedu u sugan yahay.
Waan gartay.
Aan loona cabsoonaynin.
Waan gartay.
Dhanka berrigana ciidamo kumaandoosi aada u tiro badan ayaa la geeyey.
in la geeyo Waan gartay.
Oo ciidanka ugu faraha badnaa dhanka Etoobiya ay ka doonayso weerarka inay ku qaado ayaa la geeyey.
Waan gartay.
Sidoo kale gantaalo casri ah ayaa deegaanadaasi lagu xidhay.
Waan gartay.
Gantaalo casri ah Ayaa lagu xidhay.
ayaa lagu xidhay. Hay.
Warbixin ay soo gudbiyeen qoladii Getachew Reda iyo maxaan ku dhahay raggii maalinkii dhaweyto tegay, toddobaadkii dhaweyto Burro tegey ayay qoladan ku maalqaybsanayaan maanta fadhiya.
Ee Burro tegey. Qoladan barnaamijkay ka doodayaan.
Ay ka doodayaan.
Hay.
Qoladaas waxay dhaheen 75 kilomitr ilaa 80 kilomitr bay noo jirtaa. Ciidanka meesha ku sugan iyo Eritrea diyaar garowgeeda wixii xog ay ka heleen ayay soo gudbiyeen.
Waan gartay.
Etoobiya Abiye waxay leeyihiin gur iyo garba waan weeraraynaa, waxaana u been sheegahaya maxaan ku dhahay waddanka Ruushka iyo Chinaha oo labaduba la socda.
Ethiopia la socon.
Itoobiyana way la socdaan, Eritrean way la socdaan.
Kuwana way la socdaan. Laakiin Imaaraadka ugu xoog badan hadda dabakariixa.
Dabakariix Imaaraadka ugu xoog badan. Ayaga labadan dowladood danahooda waxa weeyaan, maadaama labaduba BRICS ku jiraan, danahooda waxa weeyaan in haddii eebahey kuu samo ogol yahay hubkooda wax ka iibsada ay helaan. Iyagu ma kala jecla.
Brig waa Chinaha iyo waa meesha suuqa geelayaan.
Waa Chinaha iyo Ruushka, haa.
Ha.
Waayo hubkooda lacagta kaashkay u baahan yihiin, lacagta adag bay rabaan,
Ha, mid walba inuu heshiis la galaan way ku qasban yihiin.
way ku qasban yihiin. Qol walba intan intii laga iibiyo in lagunba haddana laga iibinaya. Ayaga wixii Afrikaan isku dhamaanaya waxba kama gelin.
Waan gartay. Hay.
Arrintaas way socotaa.
Hay.
Abiy Axmed iyo qoladan Oromada ee EPP du, waxaan kale Soomaalidu iyo waxaan waa iska khayaaliye. Dagaal bay dee sidoodii salfudayd fara badan baa ku jire.
Hay.
Dagaalka maantayba go'aaminayaanba, maantaaba lagaga doodahayaa BB.
Oo doodu ay si toosa uga socotaa.
Ay dooda si doos uga socotaa.
Hay.
Waa markii koowaad EPP si aan shaaca aan qarsoodi ahayn ay u sheegto in looga doodahayo qodobka badda cas iyo duulaanka lagu qaadahayo.
Ay u sheegto. Waan gartay.
Aniga marka waxaan u arkaa waa uun Etoobiya dadka in badan bay dhibtaye, waa uun nasiib darradii oo bilow nasiib darradii Etoobiya ku dhici lahayd ha soo gabagaboomayo ayay aniga haa ayay aniga iila muuqataa.
Etoobiya cimrigeedii soo gabagaboobayo oo Ilaahay xagga u jahaynayo meeshii ku dhiman lahayd. Hay. Waan gartay.
Waayo Soomaalidii bay kala geysay, Soomaalidii bay isku dirtay, jawaasiis bay ka samaysatay. Dowlad deegaankii baad ogtaho maanta xaaladda uu marahayo, aswa u xaala buu marahaya, meesha ugu xumayd buu marahaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ee Oromadii waxay noqotay far dheeraatay ayay noqotay.
Waan gartay. Hay.
Sideedabana kownkan Ilaahay baa maamulo oo qolay markay ay kibirto qolo kalea lagu jebiyaa.
Ha. Qolo kale lagu jira lagu imtixaama.
Haa, waxaanay adduunka aad arkaysa Ilaahay baa maamula.
Hay. Ha.
Markay qolo kibirto qolaa lagu jebiyaa, qolaa loo soo diraa, qoladaasaa marka yaa abaalkood fur ugu shuba, qoladaas ayaa abaalkood fur ugu shuba, maxaan ku dhahay, salka dhulka ugu dhufta. Marka horta dagaalku waa sidaas weeye. EPP na way go'aaminaysaa maanta dagaalkana, laxdo kasta iyo saacad kasta ayuu bilaaban doonaa, maadaama maanta qalinka lagu wada duugahayo.
Hay.
Soomaaliduna haddii awal horeba naf mayna lahayne, nin aad khasiis u ah oo aad u xun, aad u xun iyo maamul ma garanaysaa aad u xun, nimanka hadda meesha horjoogaha ka ah waa Mustafa Cagjar iyo Xuseen Qaasin nimankaasna.
Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Haddii guddoomiye degmadii iyo haddii beeg iyo maamul iyo maamuladii meesha ka jiray ayaa la amrayaa inay ariga soo ururiyaan, inay ariga soo ururiyaan.
Arag inay soo ururiyaan. Hay.
Hadday bilaabayaan ari ururintii bay Etoobiya bilaabaysaa.
Xoolihii dad masaakiinta quracani qadayn.
Qadayna ee xoola dhaqatada ahaa yaa ari dareera. Hadda waa ari walba oo dareero 50 neef gaadha, laba neef ariga laga rabaa,
Laba neef ariya.
laba neef ilaa ugu yaraan waa 50, 50kii laba neef ariga laga rabaa, 100kiina afar neef ariga laga rabaa,
Qoys kasta oo wax u dareero. Hay. Waan gartay.
labadii boqol waxaa laga rabaa sideed neef baa laga rabaa.
Sideed neef.
Adigu degmo walba 90 iyo dhowrka degmo, hadda waa 100 iyo dhowr degmee, degmo walba waxaa laga rabaa 1000 iyo wamaa zaada laga rabaa degmo walba.
Degmo walba. Hay.
Etoobiya waxay ugu tala gashay hadda meeshani sideedaba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay u haysataa curaar bay u haysataa, waxay u haysataa wax la yidhaahdo inay ka faa'iidaysato.
Hay.
Iyadu wax la geliyaa dowlad deegaanka ma jirto, wax la geliyaa ma jirte.
Hay.
Iyadu waxay ugu talagashay waa meel Itoobiyada kale laga quudiyo wey.
Etoobiya kale laga quudiyaa.
Maray shidaal ay kala baxdo, maray ma garanaysaa dhafoorada ka garaacdo, maray haddii ebehe kuu sameyo.
Hay.
Adu waa dad jabay un, dad jabay un.
Dad jabay. Hay.
Hoggaankeedana waa dad haddii dadka aad aragtay iska jawaasiista ah wey, waa dad Ilaahay ma garanaysaa akhriya adduunba dulleeyey wey, dad dulloobay un ka soo qaad, dad dulloobay.
Hay. Dad dulloobay. Waan gartay.
Midda kale, dee qadarka Rabbi waa sidiisa, laakiin Cabdi Iley nin xun buu ahaa, nin dadka baabi'iyey buu ahaa.
Hay. Ha. Ha.
Cabdi Iley ayaa xumaanta maxaan ku dhahay ayay ka soo bilaabatay iyo Etoobiya inay dadka sii bahdisho.
Hay. Ha.
Mustafa ka sii xun, Mustafa Cagjar baa ka sii xun iyo maamulka hadda meesha jooga.
Mustafa ka sii xumaaday. Hay.
Mustafa Cagjar iyo maamulka hadda jooga ayaa ka sii xun.
Ayaa ka sii xun.
Waa akhasu naas weye, waa akhasu maamul weye, waa maamulkii ugu xumaa weye ee dowlad deegaanka soo mara.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Kuwanu hadday meesha ka tagaan, kuwa imaan doonaan ka sii xumaan doona.
Ha.
U fiirso hadalkan ku leh, kuwa imaan doona yaa ka sii xumaan doona.
Kasii xumaan doona. Hay. Waa hadduu Mustafa meesha dhameeyo baneeyo.
Haa, lianna qof fiican laguma raba dee, lama reebo, lama rabo.
Hay. Lama rabo qof fiicane, qof lasoo tijaabiyo lala yaa ayagu ay ka ashaateen qadiyad xumadiis.
Haa, ayay rabaan. Kuwa la keenayo waa bar Oromo.
Hay.
Waxaa la rabaa deegaanka Soomaalida in afka Oromada laga hirgeliyo.
In afka Oromada laga hirgeliyo oo la dhaho afka Oromada waxa lagu dhigo, hana dee hana lagu maamulo, haddii ebehe kuusuma ogolya xafiisyada dowladda ha lagu maamulo.
Waan gartay.
Si waxaad gartay maaha? Marka horta meeshu waa meel quruntay.
Meeshu meel sahlan maaha.
Waa meel hee dowlad deegaanku waa meel dhimatay wey. Waa meel hee Dhimatay.
meel dhimatay waay.
Intaasaan kaga baxaynaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa dee meeshu ragna waa leedahay, rabbina waa leedahay.
Ma way guuleysanayaan shacabka deegaanka insha Allah.
Haa.
Way guuleysanayaan.
Way guulaysan doonaan. Nimankan dulliga ah ee Mustafa hogaaminayana Way ka tegi doonaan.
Way dhaafi doonaan.
Shacabkuna dee nolol baa usoo bixi doona, waaba u bergi doona insha Allahu marka Etoobiya jabto. Iyaguna dee way istifaaci doonaan. Etoobiya haddii ay arkaan inay kala tegayso, waa la istifaacan oo ay tagaan.